Soo kheyray, waa idin mahad celinayaa shacabka iyaga inta badan i daawatay igu xiran. Maanta 100,000 oo subscribe ayaan gaaray, idinka ayaana gaarsiiyeen oo meeshaas soo gaarsiiseen. Laantiina waxa waaye meeshaan sooma gaareen. 100,000 oo subscribe ayaan maanta u dabaaldegayaa, waan idin hambalyaynaya taageerayaasheeda dhammaan halkan ku jiro. Shacabka Soomaaliyeed ee 100,000 oo subscribe gaarsiiya aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waana ujeedaan 100,000 maanta ayay ii buuxsantay. Waana rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga dhammaan inaan mahad celiyo. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn ayaan u mahad celinayaa. Ma jirto beel aana subscribe siinin oo Soomaaliyeed, ma jirto. Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiin wax isqabashada iyo gobonimada iyo weliba isgarab istaagga, way ku fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, meel wanaagsan ayaana markaas isoo gaarsiiseen. Aniguna waxaan jeclahay inaan mar walba xogaha iyo weliba rasmiga idiin soo gudbiyo oo aan markaasi cid gooni aana ku jiifanin, oo inta badan aan soo gudbiyo sida ay markaasi ay wax markaasi u jiraan, anagoona cid gooniya aan taradgaraynaynin, sida ay wax u dhacaanna markaasi idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Haddii aan galno arrimaheenii wararka, waxaan aadaynaa dhanka iyo Ethiopia. Dowladda Ethiopia waxay ku jirtaa dagaal culus oo ay la gelayso Tigraga. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka jira gudaha dalka Ethiopia. Waxaana wararku sheegayaan in 100 in ka badan oo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay nimanka la yidhaha Tigraga. Xaaladda aad ayay markaasi u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa in markaasi dagaalo toos ay Tigraga ay geli doonaan saacadaha soo socdana, hub aruursi iyo diyaargarow weyn intay galaan inay weerari doonaan dowladda Ethiopia ayaa la sheegayaa, maadaama dee haddaba duqeymihii ay ku bilaabatay oo maanta wax ay ku hadlaan aysan jirin. Tigraga waddo u furan oo kaleeto inay dagaalmaan aan ahayn aysan jirin. Xaaladda aad iyo aad ay ugu cakiran tahay, waana ogaan doonaa meesha ay markaasi wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Dhanka kaleeto, arrintii kamerada maalmahan dadka Soomaaliyeed inta badan la soo xiriiri jiray ee ballanqaadyada sameeyey ima soo wicin. Kamerada weli $800 ayaan la ahay oo iga dhiman, waana rajeynayaa inaad ila soo xiriiri doontaan. Dad badan oo Maraykanka iga soo wacay oo anoo mashquulsan soo wacay ayaa jiro. Dadkaasi ma garanayo inay sacaadi iskaga soo kay waceen iyo in ay markaasi arrinta kamerada ay iisoo waceen, ma garan karo. Arrinta kamerada 1200 iska bixiyey, 800na waa lagu leeyay. Waana mahadsantihiin. Ciddii markaasi la bixin kartana inay la soo xiriirto. Beesha Ciise ayaa ii sheegtay inay martiqaad iyo weliba kamerada qaybta ka dhimanba ay bixin doonaan, laakiin weli ilama soo xiriirin, waan ka warsugaa ayagana. Waana mahadsantihiin. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland gudaheeda, raalli Somaliland gudaheeda beryihii lasoo dhaafay waxaa ka jira isqabqabsi dhanka beelaha ah oo ku saabsanaa beesha Habar Awal iyo weliba beesha xilka haysa ee Garxajis ayaa markaasi muran badan oo ka dhexeeyey. Salaadiin la xirxiray, dhibaatooyin badan iyo muran ayaa dhashay. Kuwo kaloo cusub ayaana maanta sida la sheegay looga yeeray xarunta CID da. Cabsi weyn ayaana jirto oo dagaal. Dadkuna waxay isweydiinayaan dagaalkan ma sii socon doonaa mase maxaa waaye buuqan iyo beelaha udhexeeya ma sii socon doonaa mase soo joogsan doonaa? Jabhado iyo hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaana la sheegay beesha Habar Awal inay wado. Waxaan u sheegaa beesha Habar Awal markii ayagu xukunka haysay maysan jecleen in jabhado ay baxaan, oo jabhadii baxday Garxajis ee buurta Gacan Libaax fuushay waatii lasoo celiyey oo la yidhaahday ilaa wa ilaa joojiya. Maxaa la yidhahdaa in markaasi laga soo saaray oo ninkii oo foreen ahaa laga soo saaray halkaas, wadahadalna looga soo saaray, inkastoo dagaal u dhacay. Hadda waxa waaye isheg maxaa la yidhahdaa meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Marka sidii oo kale ay dareemayaan xukunka markaa hayso in lagu dhibaateeyo ma jeclid, laakiin marka adiga xukunka aadan haynin inaad wax dhibaatayso ha isku dayin. Calay beesha Habar Awal wixii khilaafaada odayaal iyo guddi iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi usoo dirsada, wixii qaladaada jira Cabdiraxmaan Cire kale fariista. Laakiin hub iyo saanad military iyo jabhado iyo howlo kale ee shacabka reer Somaliland dhiban ee dhibaatada kagu jiro inaad hadda mid kale ugu sii dartaan ha isku dayina. Dhanka ay Boqdharkeen dagaal ka dhacay, weli xiisadu way taagantahay, hub aruursi badan ayaana jiro. Halkaasna waxaa isku farsaaray ciidanka Somaliland iyo kuwa markaasi maamulka maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari oo halkaas isku farsaaray. Waxay sheegeen in dad laga laayay, geelna laga laayay sida ay sheegeen, oo waxay leeyihin Dhulbaanta ayaa geel laga laayay iyo dad shacaba oo halkaas ku dhaqnaa. Marka ma garan kara sabab geel loo laynayo oo xoolo nool ay dad u leynayaan, inkastoo ay maamulka Waqooyi Bari ay arrintaas beeniyeen, ay yidhahdeen ma jirto xoolo nool annagoo aan weerarnay, laakiin dagaal waan galnay, magaaladana gudaha waan u galnay. Dad maxaa la yidhahdaa xarsaasta markaan dagaalka wadnay ku dhacday moogiye, dad annagu si gaar u beegsanay ama aan dilnayna ma jirto. Marka arrinta halkaas laga soo sheegay Boqdharkeenna dagaalkaas culus iyadana wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Xiisadaasina weli way taagan tahay. Rasaas talteel ayaa Boqdharkeen duleedkeeda laga maqlayaa. Maamulka halkaas ku sugnaana durbadiiba markay rasaasta isku bilaabataba, nus saac markay socotaba, magaalada waa isaga baxeen kuwa Somaliland, kuwa Waqooyi Bari soo galay, inkastoo la sheegay inay meelaha qaar ay gubeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ma wanaagsano haddaad magaalo qabsato inaad dib qabadsiiso, taasna waa barakicin. Dagaalka wuxuu kaala dhexeeya ciidanka Somaliland, laakiin shacabka Somaliland dagaalka lama dhexeeyo.
Waxaan u sheegaya reer Waqooyi Bari inaysan guryaha gubin, in arrintaasna mar walba Soomaalida waa wax ay ku dhaqanto. Markii dad ishayaan guryaha layskama gubo. Dadkaas waa barakicin oo meesha ugu dambeysay. Ceelasha layska duugayo, baraagadaha layska duugayo, guryaha layska gubayo, wax fiican maahan, ha layska daayo. Waan ogaan doonaa marka meesha ay xaaladda ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsigii xagga siyaasadda weli wuu jiraa. Dagaal iyo markaasi buuq fara badan ayaana jiro. Dadka hubka isaga haysan jiray ee ganacsatada ahaa, ee dadka dhibaatada u geysan jiray, ee hubka la garanayn hoosta la iska siin jiray, ee mucaarad kastoo yimaado, waagii Farmaajo uu joogayna mucaaradka hubka wax ka siinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa, ayaa maanta Xasan Sheekh uu kusoo jeestay. Ayagii ayuuna maxay leeyahay hubka dhigis ku samaynaya. Marka dowladda mar walba dowladdu inay joogto ee hub ay wax ka dhigto way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa markii adiga aad mucaarad tahay in lagu taageero waa rabtaa, marka xukunka haysan in lagu soo weeraro ma rabtid. Marka waxaa fiican in dowladdu, waa run, in hubka dhigto si caadi. Magaalada Muqdisho amnigeeda awalba way soo celisay, haddana mucaaradada iyo waxaan ay ka hortagto way fiican tahay, laakiin waxaa ma ka horeysaba in markaasi baaritaan guud dowladda intay ku dhawaaqdo cid walba hub haysata sharci darro ah in markaasi ay sidaas ku wado ka hortagto. Waa maxaa waaye wax la yaab leh waa. Marka waa ogaan doonaa guusha iyo markaasi meesha ay ku dambeyso howlgallada socdo, taliyaasha iyo saraakiisha la beegsanayo oo weli sii kordhayo. Odowa oo xal Madaxweyne Xasan Maxamed la kulmay, welibana laga raaligeliyey in gurigiisa la baari doonin. Arrintaasna ay ceeb markaas ku noqotay dowladda Soomaaliya, maadaama la leeyahay taliya saddex jeer soo noqday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, weliba taliyaha ugu sarreeya ciidanka ee magaca sarreeya gaas haysta oo yahay asiga keligiis, ayaa la leeyahay in markaasi laga raaligeliyey arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaan gurigiisa mar dambe la imaan doonin, asagana uu damaanad qaado ciidamada asaga waardiiyey waxaan ahayn inuusan wadanaynin magaaladana, markaasi uusan ka qayb noqonaynin dagaalada iyo qalalaasa ka jiro. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Jabuuti, waxaa ka socday shalay ilaa maanta damaashaadyadii ku saabsanaa 49 sano guuradii kasoo wareegtay in ciidamada xoogga dalka Jabuuti. Dadkuna aad ay ugu dabaaldegeen ciidanka qalabka sido wadna xanuun oo ku dilay dowladaha dariska ah sida Etoobiya iyo weliba Somaliland, oo ayagu markaasi aad uga naxsan qaabka ay wax u socdeen. Sababta ugu naxsanayna waxay tahay in Jabuuti oo dowlad Soomaaliyeed ah horumar ay gaarto ma jecla, waxayna u diidan yihiin iyo nagu noolaani waa oo waxa koonfurta Soomaaliya lagu hayo oo Soomaalida maxaa la yidhahdaa loo diidan yahay inay soo kobcaan, ciidamo ay dhistaan, ayaa Jabuutina loogu diidan yahay. Marka waa xaasidnimo, arrin wanaagsan maahin. Arrintaasna ha laga hortagaan leeyahay. Dalka Jabuuti waa dal aan walaalo nahay, inta badan horumarkiisa waa horumarka Soomaaliya. Dad walba oo Soomaaliyada meel jooga horumar gaarayna waan ku hambalyaynaynaa, oo halkaas inay kasii wadaan ayaan markaasi usoo jeedinaynaa. Ma jirto marka maxaa la yidhahdaa cid ku farxayso oo Soomaali ahayn. Soomaalida dhexdeeda waa isku faraxsan tahay inay horumar gaartana waa isku faraxsan tahay, laakiin cadow badan ayay leedahay. Somaliland sababta Jabuuti u diidan yahay waxaa waaye in dagaal iyo xiisad ay ka dhexayso oo markaas ku saabsan arrimaha gobolada Salal iyo Awdal, xiisadii ku jirtay ee beesha Ciise lagu dhibaateeyey oo weerarka lagu qaaday, xeerka Ciise loo diiday, ayay markaas iskugu dhaceen Somaliland iyo Jabuuti. Taas ayayna u diidan tahay inay markaas Jabuuti wax noqoto. Laakiin Jabuuti waa dadka soo garab qabtay Somaliland inay markaas horumaro badan sameyso. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan, ninkii la yidhahda Muuse Biixi, madaxweynihii hore, ayaa afkiisa ka qiray inay Jabuuti ay tahay inay soo garab qabteen, ay tahay in wax la qarin karin, oo ay sheegeen xataa ceelka ugu horreeyey, iyadoo dadku ay biyo la'aan u dhimanayaan, ceelka ugu horreeyey inay markaasi dowladda Jabuuti madaxdeeda ay qoday. Waana arrin wanaagsan oo dadka walaalaha inay iscaawiyaan wax dhibaataa ma lahan. Marka in marka la isxasdaa, maxaa la horumarka la iska xasdaana wax fiican ma ahin. Marka waxaan leeyahay dalka Jabuuti hore u socda, guuleysta, halkaasna kasii wada. Cid walba markaasi doonaysa hagaldaamadana inaana waxba markaasi laga faa'iideynin, oo dadku horumarkooda inaad adigu hostaagi karin, wixii Ilaahay u qorana ay mari doonaan. Waxaa arkaysaa dad iska xasdaya oo adiga noloshaada ka xun, oo lagu leeyahay ilbaa ku hayso, dhibaataa ku hayso, ma socon kartid, quraan isaar lagu dhahay arkaysaa. Xaslada niyo maxaa laga ilaysanaya? Qof dhaqaalo badan haysta ma tihid, qof maxaa la yidhahdaa isu kala shuban tahay oo maxaa la yidhahdaa wax la yaab leh sameynaya ma tihid, maxaa laga ilaysanaya? Marka dadka waxaa lagu leeyahay noloshaisa kuu qurinba inaad iska noolaato ama waddankan oo horumar gaaro ama inuu maxaa la saan noqdo, waddanka dariskaada ma ogola. Haye, qolada kale oo maxaa la saaxiibka ah aheedeen hoos ay kaa cunayaan oo ma ogola. Ya marka wax wanaagsan ma ah inaad u quuri weyso qof iska nool iyo qoys iska nool. Waxaa arkaysaa qoys kale ku mashquulsan inay leeyihin kuwaana ahaa waxaa waaye say u nool yihiin, nolosha qurxan ay ku jiraan fiiriya, anagana nolosha waa nagu xuntaa. Qof walba wixii Ilaahay u qoray ayuu maraya. Marka noloshan qurxan culeyskan badan waxaa ka dambeeyo fudeed, ina maca alcusri yusran horaa loo yidhaahday. Waa arrin walba culeys walba kusoo fuulo fudeed ayaa ka dambeeya, laakiin iimaanka hadduu kaa tago waxaas ma arkaysa. Marka waxaan leeyahay iimaanka idinka tegin. Dowladda Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, horumarkeedana waa horumar Soomaaliya. Maalin dhaweyta xajka ayay markaas ku guuleysteen dadka ugu akhlaaqda wanaagsan markii la dhahay, waxa dad badanaa ka naxay oo markaasi reer Somaliland ay ka mid tahay dhahay waa umaysan qalmin. Marka waxaas la iska daayo.
Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.